arrimaha dhaqanka iyo wax allaale wixii markaasi u baahan in la islaaxiyo.
Intaba u banee, meel ku akhriyo, u banee.
بسم الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Madax dhaqameedka, madaxda maamulada, culimada, abwaanada, aqoon-yahanada, madax sharafta kale iyo shacab weynahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogahay in nolosha dadka Soomaaliyeed si weyn u naafowday xagga maamulka, xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga bulshada. Sidoo kale waxaa lumay kala dambayntii, xushmadii iyo maamuuskii Soomaalida haybadda u lahayd. Waxaa lumay hiddihii, dhaqankii, kudayashadii wanaagsanayd. Sidoo kale waxaa lumay haybaddii, gobonnimadii iyo martisoorkii magaceennu ku dhisnaa Soomaal. Waxaan meel kastoo Soomaaliya joogto ugu baaqayaa nabadgelyada, midnimada, israaca, kalsooni, caloolfayoobaan. Sidoo kale waxaan bahweynta Soomaaliyeed u caddaynayaa in madaqadda Nugaal Godan Caymeed tan Sanaag oo fadhigaygu yahay ay waajib igu yeelayso inaan Soomaali isu baadi doono si waafaqsan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan soo dhowaynayaa wadatashiga, isdhexmarka, wada noolaanshaha, istaageeridda, isku tiirsanaanta bahweynta Soomaaliyeed min qoys ilaa qaran. Dhanka kale waxaan idin ballanqaadayaa inaan heegan u noqon doono dad kasta iyo dan kasta oo Soomaaliyeed, anigoo ku shaqayn doona haddii Alla idmo duruufahooda ijtimaaciga si waafaqsan hilinka maamul ee aan dhexlay, sida kuca xeerarka, diiwaanka, nidaamka boqortooyadan aasaaska u ahaa ee aan ka soo gaadhay aabbayaashay iyo wixii aabbayaalkooda ay ka dhexleen.
Maasha Allah.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si gaar ah bulshada bee'addan ama deegaankan ugu adkaynayaa inay ka fogaadaan iskhilaafka iyo xurgufaha yaryar ee ay sababtay qoorxero kuma heshiiso. Waxaana ku bogaadinayaa sida ay Soomaali uga dambila' yihiin haddii burbur dhacay. Waxaana leeyahay waa la doogayayaan la dacaroon.
Maasha Allah.
Haddii Alla idmo waxaynu furi doonaa xarun wada tashi oo dhaqan oo aan filayo inay hore inooga maqnayd, sababna u noqotay kala baahidda bulshadeenna iyo tan Soomaali guudba. Garaad ahaan ma noqon doono nin ku milma ee siyaasadda Soomaaliya ee waxaan ahay garaad dhaqan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isimadii hore u hadlay waxaad mooddaa xoogaa inay ii bahal la geliyeen. Waxaan leeyahay war haddiiba hawshu sidaa u adag tahay, miyayan wacnayn inaynu innagu wada tashi aynu samayno oo dadka isku brofeshanka ee wax wada qabta ama dhakhaatiirta ama injineerada waxa weeye ama sanadkiiba annually way kulmaano, war adiga siday kula tahay, war xaggay kula muuqataa shir noocaasa inaynu qabsanno oo qolyaheenna madax dhaqameedka oo shir aan siyaasad ka reeban, arrin dhaqana, arrin dana, wada tashiya. Waxaa laga yaabaa xalka laga helay Kismaayo inuu halkan xal u noqdo, xalka laga helay Boosaaso inuu Hargeysa xal u noqdo. Miyayn ahayn inaynu isu nimaadno? Dhabarka aynu isa saarno mar haddii dhinacyo fara badan laynaga furan yahayo aynu iskaashanno. Oo weliba waxaan haddii layga aqbalo aan soo jeedinayaa in gobolkan Sool uu casumo shirka ugu horreeya ee madax dhaqameedkaasi ay isugu imaan doonaan.
Diyaar, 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 xaadir.
Waxaan soo dhowaynayaa darisnimo wanaag dowladaha Soomaaliya ku meersan oo gacan weyn ka geystay isu ururinta habqankii qaxootiga Soomaaliyeed iyo isu keenidda qabqablayaasha Soomaaliyeed oo marar badan shir wax ku ool ah inagu taageeray. Sidoo kale waxaan caalamka horumarka jecel u bandhigaya doonaa duruufaha Soomaaliya si ay inooga taageeraan. Waxaan si weyn uga walaacsanahay dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya meel kasta.
Ku baaqayaa in la joojiyo dhiigga sida macnodarrada ah loogu qabayo, gaar ahaan magaalada Xamar dagaalada sitimaanada laga soo sheegayay, in si cadaalada oo la wada fadhiyo oo caqligu uu taliyo intii uu talin lahaa qoriga. Si loo sugo amniga waa in la taageeraa maamulada jira, ama ha ahaato kuwo goboleed ama ha ahaato kuwo dee annagoo maamulaanu haddaanu madax dhaqameed nahay ciidamo iyo dhaqaala un baanaan haysane, in maamul kasta oo jiro oo meel ku magacaaban in la taageero. Waxaan soo jeedinayaa in la taageero dowladda federaalka ah iyadoo awood la siinayo hay-adaha sharci fulinta, garsoorka, booliska iyo xabsiyada. Waxaan soo dhowaynayaa waxbarashadan cusub ee waddanka laga furay, ama ha ahaato heer dugsi ama ha ahaato heer tahay caafimaadka ay kaalinta koowaad geliyaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa cudurradan faafa ee dilaaga ah ee weliba inta badan lagu sheego waddamada deriska inala ah ee sida iriska oo kale. Waxaana leeyahay sida keliya ee lagu joogsan karo waa in la isdhowro, waa in diinta la raaco, waa in xumaanta iyo sinada laga fogaado. Marka taa uunbaa lagaga badbaadi karaa. Qolyaha reer galbeedku wax kasta oo kala soo saaro oo ku joojin kari waaye, waxa keliya lagu joojin karaa waa dhowrsanaan iyo in sinada laga fogaado. Waxaana sida Ilaahay ba inoo sheegay, inna sinata kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Marka in dhowrsanaan oo diinta lagu soo dhowaado baan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala, ummadda ugu dardaarmaya. Si aan u badbaadiyo naftayda iyo tan dadka i doortay, waxaa mar kasta arrinkaygu uu ku salaysnaan doonaa diinta Islaamka. Waxaana ugu baaqayaa, maadaama aynu dhinac kasta eegnayo xal aynu ka weynay, oo bal mar aynu jaana siino diinta oo bal aynu ku soo dhowaano oo aynu xeerar ka dhiganno. Waa intaasoo waynuba ku liibaanaynaa, waa la hubaa. Ee waxaad moodaa meelo kaleynu wejiga u jeedinaynaa. Insha Allahu tacaala aynu xagga dhinaca diinta aynu eegno. Waxaa la ii sheegay in dad fara badan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay caafimaadka ka cabanaya in ay yidhaahdeen hanaloo duceeyo. Insha Allahu tacaala waynu ducaynaynaa in ay inkastoo ay wacnayd isimadii igu horreeyeen inay igu kaabaan. Nin walbaana ru'aanti meeshiisa ka soo duceeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad taama uu siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in lixdooda lixaad uu siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in maskaxdooda taam uga yeelo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu innaga caafimaadka aynu haysanno uu inoo kordhiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan nabadgelyo uu ku soo dejiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu madar ina siiyo ugu nimcaysatay. Ilaahu noogu naxariiso culimada maalin kasta wanaagga noo sheegaysa, xumahana naga qabanaysa. Ilaahow waanu kuu baahannahay oo addoommo yaryar oo masaakiinaanu. Ilaahu adiga mooye ilaah kale ma jiro. Ilaahu adaanu naqaanaa sida loo baryo, cid kale ma naqaana si loo baryo. Ilaahu ceebtayada astur, Ilaahu ceebtayada astur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaad Jaamac oo isugu yimaadeen kumanaan kun oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ah iyo wafuud iyo marti sharaf tiradooda lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 2500 oo qof ah.
Iyo weliba ciidamada amniga qaybahooda kala gedisan oo guud ahaanba isku gadaamay goobtii geeda qarsay ee loogu talagalay ama ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa waxay ku soo gabagabowday si nabad ah, iyadoo aysan jirin cid wax dhibaato ah ay ka soo gaadhay caleemasaarkaasi. Waxaana sida muuqata haatan bilaabmay inay wafuuddu markaasi ay u soo dhaqaaqaan dhanka iyo magaalada, iyadoo dadweynihii goobtaasi joogayna ay kelimaad ay ku sagootiyayaan wufuudda kala gedisan ee ka timid guud ahaanba Soomaaliya qaybaheeda kala gedisan ay ku dhawaaqayeen.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.